Kaarahaaga, ma garanaysa, Jigjiga ka soo qaadato kaali waxaa inta New Hargeysa iyo calaamada geliyo ma garanaysa dadka wada masaxda anagu khasbaysaa dee ma doonayno. Tan afkan aan kula hadlayno qof kastoo, ma garanaysaa, maamulkan kasoo horjeedan diidan yahay. Marka adigu haddaad Muuse madaxweyne aad u aragto, aad dowlad aad haysato meesha degta buu maamulaya, aduu madaxweyne ku anaga madaxweyne nooma aha. Yarow weyna taasaan wada qirsanay. Marka waan ku dheerayaa.
In Ceel Afweyn ay xabadi ka socoto. Bal warkaana hadday cidi joogto meesha xogaal u yahay inoo sheegto.
Oo Ceel Afweyn. Okay, hay hay, imankan weydiinaya. Warkaana imankan qof weydiinaya insha Allah dalka joogo. Ani waan kula raacsanayo, to be honest. Ani since last year ani waan ogaa aniyo weligay de Somaliland iyo waxaan garanayay ani Somaliland anyway is not a recognized international. Secondly, hadda anaga iscunno oo Somalilantan oo projectka oo calaan cad samaysatay, runtii ilaahay anaga ma samaysan Somaliland. Markii SNM iyagaa samaystay, iyagaa go'ayay, iyagaa raba dadkooda lacagihii intuu badan siiyaan, waa qabiil keliya. Dee Somaliland anaga ma lihin, run haddaan isku sheegno, iyagaa leh, iyagaa ilaalsanaya, iyagaa u ooyaya imanka. Anaga Somaliland waxaan ku haysanay imanka haddii burburto biyana waxba ma haysano. Dhulalkeena iyo meelaha degna waxba ma haystaan. Iyagay ku xumaansa Somaliland, anaga maaha. Ani iminka zero haddaan kasaa bilaabno Somaliland, we don't care anymore because ani meelihiida iyo meelihiida dadkiida degan iyo Garxajis maaha meelana degi karo. Dakhtar ma haystaan, ma haystaan iskuulo fiican, biyo ma haystaan. So waa ani Somaliland ku dhegdhegay, ii sheeg. Somaliland waa waxa iyaga samaystay. Okay, haddii dumtana dee iyaga ka dumaysa, ani maaha, dadkiidana ma ku dumayso. Dhulalkeena inta u badan Soomaaliya anagaa u haysanaa, shanta gobol anagaa u dhul badan. So dhulalkeena iska qaadanayna, cashuuraheena imanka xadayaan yaan ku sameynaynaa dee hosbitaalo iyo iskuulo iyo wax kana wax kasta anaga gacanta ku haysanayno. We don't need anaga dadoo naa sheegi kara anaga waan ku xukumi karna. No, anaga is xukumi karna. Ilmaha yaryarna imanka meesha koray anaga diaspora iyo dadka kale joogo dalka waan caawinaynaa. Heegana they need to understand meeshooda 10-ka mitira garanaysaa oo Gebile iyo Berbera iyaga ma laho anyway, iyo half of Berbero. Berberona Gooja Cadde labaadii noqonaysaa, mid labaad ogaada ku soco insha Allah.
Maryan, Maryan, adeer, midaan kuu sheego, waxaanay dadka looyaan, waxaanay dadka imka ay looyaan, mataqaana, maaha dowlad jacayl, maaha wadan jacayl, maaha qadiyad jacayl, waa qoyskii oo qadadii laga jaraayo. Waa waxay looyaan waa cashuurtii habartii, ma garanaysa, suuqa masaxaysa, ma garanaysaa, Muuse Bixi ofiskiisa masaxaysa, tii caana leedahay xaaraanta, ma garanaysa, ee cunaysay, wixii baa laga jarayaa. Marka waxaasay la ooyayaan maaha, ma garanaysaa, haddii wax wada lahaanshay jiro, qadiyad ay run tahay, Laasacaanood, ma garanaysaa, 500,000 oo qof lagama dileen oo Soomaalinimo iyo qadiyada jirto, waddan la wada leeyahay, ma garanaysaa. Waxay la ooyayaan la gariirayaan waa qadadii iyo xaaraantii cunaysay ayaa laydinma siinayo. Wax qadiyad iyo waddan jacayl maba jiraba, ma fahanti? Marka waxaad ogaataan maanta xaaraan bay ka tahy in lacag dambe oo Garxajis leeyahay oo cashuurana laga qaadayo, ama aanutan anagu dirno biilkayga haddana lasii sarifanayo lacag la qaadayo, ama madaxii hooyadii inaad gelaysa inaan qaadanayn. Meeshan waa lagu kala tegaya. So adigu waddan ma degtid, soo Berbera adigu ma lihid, soo malaha anaa Berbere laba Berbere ha kugu filaato, Gabil ha kugu filaato. Maxaad la ooyeysa dad isku filaatay?
Berbera anagaa leh, halkaa u siinaysaa.
I know, waan leenahay.
Anagaa leh.
Waan garanayna, waan leenahay. Calaashan waxaan ka wada waxaas waa been, waa faataabak, waa la garanaya cidda la Berberiye, waa la garanaya. Waa tan magala xitaa sheekhdii dadku beenta ka sheegi jireen, sheekhdan ku dheeri tuulooyin 95% haddaad maabka eegto waxa degan waxa weeyaan waa Muuse Cabdalle, ma garanaysaa. Waxaan dadkan waa been, xaaraan iyo afqaloocin. Waxa la waxay colaad kugu yeelaan nabad, waxay nabad kugu yeelaan colaad kuguma yeelaan. Waa dad xaaraan iyo munaafiqad weligood cuni jiray, ma garanaysa, oo dadka been ugu sheekayn jiray, ma fahanti? Maantana cuqubada iyagay ka bilaabanto. Waxaad arkaysaa maanta, waxaan arkay mid oday Muuse Cabdallo dacada lulaaya oo la, ma garanaysaa, ha wasiirka arrimaha guduhu waa waxa weeyaan, wasiirka madaxtooyada waa waxa weeyaan Jibriil Abukor, kan kale waa Cali Jabukor, kan kale waa Xuseen Abukor. Managa waxaa kala naqaana anagu iyagii bay cadaalad, iyagii imika meesha isku haysta, ma garanaysaa. Marka calaa kulli xaal waan kaaga baxayaa. Qofka Dr. Xaaji wuu soo qabsanayaa, laakiin waxay dadku waxay ogaadaan, waxay doonayaan, waxa muhiim in dadku ogaadaan inaan cashuur dambe Oo ma garanaysa islaanta Garxajise, ma garanaysa, suuqa Weehaan ku iibin jirtay yaanyadeeda inta laga qaado, ma garanaysa, qof xafashale aanu dib aanu quudinayn.
Horta muhiimadda ugu muhiimsan waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan maamulkan dhahayaan 33 sano baan jirnaa oo dadka beenta u sheegayaan. Reality dhabta waxay tahay, dadka ku nool Hargeysa miyay haystaan waxbarasho free ah? Waa maya. Marka it's all about waxaa waaye meesha NGO baa ka jiro, familka meesha ka taliya unbaa ka faa'iido oo maaragta danahooda iyo aayahooda ka tashtaan. Marka runta ha lasku sheego, maaragta dadkan runta laga dhaadhacsiiyey, dhalinyarada maaragta calanka beenta ah oo laga dhaadhacsiiyey, waa in loo sheega, la yidhaha waxaan aad ku socotiin wax qaldan waaye. Calanka buluuga Soomaaliga qaata, qaata maaragta baasaboorka Soomaaliga ah, halkaas dantiina ku jirta. Adduunka kaas buu aqoonsan yahay. Ha haddii maanta Soomaaliya la aqoonsan lahay way fiicnaan lahayd, laakiin waxay ku jiraan waa delusion of life ay ku jiraan, nolol been oo khiyaali ay ku jiraan. Marka anigu waxaan rabaa in inta 4 milyan, ma garan, inta meesha ku nool Hargeysa areadaas waqooyiga ah inay hurdada ka kacaan, ay isku tashtaan, ay dhahaan mana awaalaadka naga dhaafa, Soomaaliya aadan. Shacabka reer Somaliland waxaa loo baahan inay mudaharaad ay dhahaan anaga waxaan raacaynaa Soomaaliya. Xilligaa lama joogo ninkan la iska raacdeeyo ilaa meesha waa iska NGO, waa system munaafiqnimo ah waay. Lacaga ay ugu qaateen adduunyada waxyaabahaas waay, because dowladnimo, even xataa good governance wuxuu imaan karaa qof oo waxbarasho free helayo, nolol equal helayo, equal opportunity, xafiisyada shaqada ka jira meesha helayaan, cadaalad meesha kama jirto. Marka waxa waaye meesha lagu kala tago. Arrintan ka dhacda waxa waaye waa opportunity ku raadsanaya, waxyaaba badan baa jiro, laakiin muhiimaddu waxay tahay adduunka hadda uu isbedelaya, Africa dhan qariidadeeda aad bay isku bedelaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay hadda East Africa dadkii hurdaday ka kaceen, waa aragtay Niger waxa ka dhaca oo kale, hurdaday ka kaceen, waxay taagan yihiin saan kuma noolaan karno. Marka waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliya. Adduunka hadda uu isbedelaya. War 10 milyan, 10 milyan oo sano soo socoto Africa way kala go'eysaa, waxay u kala go'eysaa qaybo maarata dhulkiyaa kala barmaaya oo history waa fiirin kartiin. 10 milyan oo soo socota hadduu Ilaahay maarata dadka ku noolaan doono mustaqbalka, dhulkii Africa oo kala qaybsamaa, Africa dhulkiisa kala barmaayo, adduunku isbedelo, qariirada isbedelayso. Marka waxaa loo baahan waxay tahay aqliga maskaxda laga shaqaysiiyo in dadka ay waxbartaan, dadaalaan. Nimanka dadka masaakiinta ah oo maarata joogo Hargeysa maalin kasta Muqdisho shaqo usoo tagaan, oo kuwaan hadda maalin kasta dowladda Soomaaliya markay soo galaan baasabooro inay helaan dibloma, maxaa la baasaboorradan xafiisyada shaqada hooso, kabacdi Yurub iyo Holland iska dhiibaan meelahaas, ma fahanta? Kabacdi waxay dhahaan Soomaaliya ka socdaan. Marka reality dhabta waxa waaye Soomaaliga wax ku dhaama ma jirto. Calanka beenta ah iska dhiga, calanka buluuga qaata, midnimada Soomaaliya lagala shaqeeyo. Waana mahadsantihiin. Asalamu calaykum. Aan ka wada waxa waaye ana aan ka hadlaya waxay tahay adduunku wuu isbedelay, artificial intelligence soo galay, adduunku wuu isbedelooya. Waa aragtay Kenya development ka socdo, waa aragtay Ethiopia wax ka socdo. Dadku waxay ku hoos jiraan waa goday ku hoos jiraan. Adduunku sida u shaqeeyo internationalka caalamiga ah waa inaad la socotaa, laakiin haddaa iska dhadhesay war haddaa rabtid Soomaaliya qaado, kaale Muqdisho inaad timaado qaado. Macnaha waxaan ka hadlaya waxay tahay dowlad adag inaan yeelano oo maaragtay adduunka qofka Soomaaliga kan jooga waqooyi Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni inuu awood u yeelan karo adduunka meesha rabo trade inuu suubin karo, adduunka meesha rabo tegi karo. Taasaan ka doodaya, laakiin waxaan man awaal waa meesha ka jiro.
Ay, waan fahmay walaalo. Taa waxa ka horeysa waxa la yidhi charity begins home. Waa in number one koonfurtu dowlad buuxda hesho, waa inay cageeda ku istaagto, waa in maamul goboleedyada iyo waxa la iska qaado, waa inay hadhowna wixii dadka iyagu isku raacaan ayaanu ka dhigaynaa, maadaama uu doonayo inuu isagu ka dhigto boqortooyo oo uu jifadiisa hoose ah. Taas baanu meesha ka saaraynaa walaalo, taas baanu anagu ka shaqaynaynaa. Waanad mahadsan tahay, Marian.
Gabar walaashay aad tahay, fikirkaaga waa kugu xushimeynaa, laakiin runta markaa kuu sheega walaashay, adduunka wallahi wuu isbedelay. Anaa I don't know meesha hadda adduunka ku nooshahay, anu ma garanayo, laakiin adduunyadu way isbedeshay, sida horena ma ahan. Marka qadiyadda Soomaalinimada aniga maamulada I don't care. Maamulkan waxaan wuu dhamaana haddii dastuurka la dhamaystiro, laakiin in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliya, ilmaha masaakiinta oo marhabaabina runta u sheegtiin, aad dhahdiin wadada ku socotiin wadda qaldan waay.
Midnimada intii kuwan xanuunka qabaad la degeynta tolka ka dhiganaysa ay kugu sameeyeen, midnimada kugumay samaynin. Inaad dadka lagu khalad iyo dulmi lagama galo. Maxay kugu sameeyeen dadkan koonfurtu? Waxa laalo xitaa xabo waryaa magan waxba hay soo qorin kaagan moral sisto alla aabbaha ku yaala mid aniga waxba hay soo qorin. Eeg, midnimadan laguu sheegayo inaadan ma garanaysa wax allaalo waxay ku geysteen. Dadka lama dulmiyo. Kuwii ku dulminayaad cashuurtaada 30 sanoad qaadanaysay, ma garanaysaa, kuwaasaa kaaga baahan inaad la xisaabsanto, laakiin midnimaa waxba kugu samaynin.
Inaad, ma garanaysa, scapegoat in lagaaga dhigo, laydhaa, ma garanaysa, halkaa ku jeesho, taasaaba khaladaba. Haddii aad cidi kuma laha Soomaaliya, aad cidiku Soomaaliyada imika haysateedii, laakiin waa in meeshan Somalilantan la sheegay anigu ma dooninaba. Haddii wallahi Ilaahay magii haddii lagu dhaha maanta waada wada gaas ku rushe, gaas baan ku wada rushayn lahaa. Anigu dadkan waxba lama qaybsan karaayo, ma arki karaayo, codkooda ay dhiba, aragooda ay dhiba, ma doonayo. Somaliland ma inaad anigu ma doonayo. Taas ma khalad ba? Waa waxna lagu khiyaameeyey. Aad 30 sannadood, ma garanaysaa, lagu lahaa, ma garanaysaa, Sheekh Saxaaq iyo waxa Sheekh Saxaaq lagu sheegay weligeen buu jireen, been bay ahaydba. Waa wax calan Sheekh Saxaaq iyo balaayo laguu soo sheegay oo dad, ma garanaysaa, dad aag adigu weliga dadkii ciilka qabay ma tihid, dadkii sigaarka lagu isha lagaga gelinayay ma tihid, dadkii, ma garanaysaa, dumarku iyagoo nool, raggooda nool dumarka laga aroosiya, adigu dadkaa kamaad imanin. Dadkiibaa ciil Soomaaliyeed qaba, adigiibaa afka lagu geliyay Soomaaliya baad, ma garanaysaa, ku dulmaneed Soomaaliya sanko inaad anigu Soomaaliya kuma inaad dulmadayn. Maantana adigaa Soomaaliya maamula, adaa wax kaa, adaa lagugu qadariyaa. Kansarkan Hargeysa joogaad ka dhiganaysa, ma garanaysaa, dad ku xiga kuwaas ka hadla inaad naga daa. Somaliland anagu ma doonayno. Somaliland ma wax la yidhaha ma jirto. Haddii wax jiraana qof kastaaba tuuladiisa magaaladiisu maamulanaya oo, ma garanaysaa, magaca doonto ula bax. Salaxley baad ka soo jeedaa, Oodweynaad ka soo jeedaa, Ceerigaabaad ka soo jeedaa, xaafadahaaga, dadkaaga inaad dadkaaga maamul u samaysanaysa. Somalilantan lagu sheegay waa cancer, ma garanaysa, waa tumor la doonaya in laga jaro. Intaad magacaad madaxaad ku seertaan leeda, ma garanaysa, maxaad maamulaysa, maxaad hagaajinaysaa? Bal ii sheeg. Iminka kan moraalkee ku ag fadhiya, waxaasoo dhibaataa ka dhacaysa, waxaasoo qarmuuna, waxaasoo, ma garanaysaa, balaaya wuu og yahay inuu adeerkii khaldan yahay, wuu og yahay inay 30 sannadood reerkooda ay, ma garanaysaa, munaafiqad ay dad kula dhex jireen, wuu og yahay. Haddana ku garaamaya waa kan Muuse Bixi, ma garanaysaa, dabada u lulaaya.
Walaalkay.
Kaasaad ma aad ka dhiganaysaa inaad ka dhiganaysaa, ma garanaysaa, leer Somaliland waa la hagaajisanaya.
Walaal, waxbarashada hadda
Ma fahantay? I don't give a fuck.
Waxbarashada Okay.
I hate them. Ma doonay anigu waxaan, like, literally stop. Wallahi anigu waxaan madaxa igu xanuun anigu inaan dadkan Somaliland la sheegay ma doonayo anigu ma dadkan anigu waxba ma arki karo wallahi. Sidii Hitler baan kaas ku shubi lahaa haddii la wadanaya.
Aniga waxaan rabaa Walaalkayga, waxaan rabaa inaan kula shargaray hadda waxbarashada Soomaaliya oo hadda la qaadanayo Turkiga dadka la geeyay inta badan waa la helaa, waxa waa la kala qaybsadaa, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxay tahay in la fahmo waar maanta Muqdisho Ilhaam maxaa la magaca il maxaa u qoran Ehlam Muqdisho qof kaa xigto ma jirto wallahi, qof kaa xigto inay maanta jirin oo ku dhehayso war xaggee u socotaa, laakiin maanta xorriyadda lagaa qaadaya marka halka maanta aad tagtid waqooyiga marka.
Walaalo, anigu Soomaalinimada iyo wada dhalashada iyo waxaasoo dhan kama hadlin. Annagu dad Soomaaliyeed baan nahay. Soomaalinimadana waa u dhalasho. Haddaan ahe raba Xamar ma aha in aan soomaalinimadayda aan waaye haddaanan rabin Xamar. Aniga Xamar waxba dee igama gelin hadda, ma garat. Soomaalinimadana waa u dhalasho, qofna looga tegi maayo. Registerow, markaa waxaynu ka hadlaynaa walaalo, aniga iyo adigu dee reer Somaliland baynu nahay. Waad og tahay Somaliland majority land innagaa iskale hadda, soomaad garan.
Inaad Garxajis bayna Garxajiska igu ilaa intaan qolka kula jiraan Somaliland igu yaran ku baryaya, ma doonaan Somaliland.
Ay Garxajistaan ka
Maamulka Hargeysa dha walaashay, maamulka Hargeysa.
Ama maamulka Hargeysa anigu ma doonayo in Somaliland laygu yidhi, ma rabo.
Ay maamulka Hargeysa, registerow, innagaa iskalehe. Waa Hargeysa ilaa iyo Laascaanood oo Soolo ayaa degta. Marka sida ay tahay Somaliland ee ambaba maamulkaasi ambaba dee kaba soo qaado gebiga dhulkan oo dhanba owner baad ka tahay. Marka ma waxaad doonaysaa dhulkaagii inuu qof kale aad uga maaragta u nacdo? Anigu fikirkaa ma qabo runtii.
Dee inaad yaa kule inta dhulkaaga ilan dhulka caw maha uma duuduubanaysid, yaa kule dhulkaaga qaado Xamar gee. Adigu taa ma ka fikirtay?
Maya dee.
Dhulkan adigaa iskale.
In yar ay soo yar dhex galo register iyo Ehlam. Horta aniguna sidoo kale horta waxaan ahay nin Garxajisa baan ahay oo Habaryoonisa. Aragtida aan qabaana waxa weeyaan inaan anigu waxaan aaminsan yahay waqooyi ahay majority. Haddii Isaaq laga hadlayo, aan ahay qofka leh halka la geynayo. Ma midnimaa la geynayaa, miyaa la baabiinayaa, ma goonigoos baa laga dhigayaa? Waxaan aaminsan inaan ahay ninka leh. Inan yaroo kale oo isku kaysoo bahbaahaystay iyo wax meel kasoo ururay toona ma aaminsani inay leeyihiin. Marka Ehlam qudheedu way saxantay, adiguna waad saxantay, laakiin waxaynu u baahanay waa laba xaaladood oo kala horeeya. Maanta halkaynu joognaa ma aha koonfur, macquulna maaha xataa maanta koonfur in la tagaa, laakiin sida oo kalena.
Adigaa saxan register oo dee maxay ahayd nidaamkii aynu nidhi waynu leenahay, waynu aragnaa siduu u dhaqmayo. Haddeerna shaqadeedii waa haynaa, waddadii lagu sixi lahaa iyo sidii loo hagaajin lahaa oo taabuurta kasoo bilaabaysa. Marka waa laba step oo kala horeeya. Ilhaam halkay taagan tahay waa stepta waaqaca ee hadda taagan, laakiin register halkaagaasaa lagu dambaynaya akhirka, ama midnimo ha noqoto ama confederal ha noqoto. Waxaa lagu dambaynayaa tala dambe ood adigu leedahay, tala aad adigu leedahay halka la geynayo. Miyaa la burburinaya? Xataa haddaynu u baahno inuu burburino, cid alle iyo cid dhisi kartaa ma jirto. Marka dee dejiyown, waxba waa isla halkii, labadiinuba isku meel isku waxbaad aaminsantihiin.
Ma inaad ereg magacan Somaliland baan waan xasal dadkeena magaca lagu gaday, lagu khiyaamay waa Somalilantan ee laga magara imse calam imse soo. Anigu waxaan garanay markaad YouTube gasho, habar Garxaji soo ma garanaysa calanka madaxa ku shubatana, ma garanaysa calankeena yaanu dheeliin. Wax alaala waxay ku waxa lagugu siray waa magaca Somaliland lagu sheegayo. Yaan Somaliland samaystay? Yaa ku dhawaaqay? Odaygii baaba Madoobe Soomaaliya, ma garanaysa dadka khalday wixiisii, wixii dabinkii laguu sameeyey oday, ma garanaysa oday Ilaahay nacdalayo siyaasad baan weligii gelino doonaya cadowga boqol, ma garanaysa, 30-ka 40-kii sannadood ee uu ku jiraba doonaya inuu boqonaha ku jiro ayaa Somaliland tama kuu macmuushay oo ma garanaysa dastuur beena kuu samaysay, ma garanaysaa? Marka intaad Somalilantan aad maanta maantadan baa guri 2023 baan ku jirna, waa July baa dhamaatay, soo maa? Weli intay dad inaga mid yihiin ay leeyihiin Somaliland baa jirto, Somaliland baa maamul u sameey, kuwaasaaba khaldan baa xanuunsanaya. Sababtaa Somaliland wax jiraba maaha. Wixii lagugu gaday maanta dhalinyaradaadu ay naftooda u haligaysay buurta gacani baa u saaran tahay. Marka hore waa maskaxda ku xorowdo. Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Waxaad niyadda aad gashad ku haddii waxaan doonaya meesha in oolasho oo haddii la wada yeelanayana zero ground laga soo wada bilaabo oo qofna qof aanu Caare dheerayn oo lulu adigu aad maamusho, adaa xaq u leh. 30 sannadood baad ma garanaysaa taxpayer ahayd. Maantana inay yaraaf qarmuun baa kule, ma garanaysaa, waxaad soo tabcatay dhamaa, ma garanaysaa, baabaa. Marka dadkan sidaad wuxula yeelan kartaa?
Innagaa dee.
Sidaad wuxula yeelan, qof kaliya ka jawaabi karayaa ma jirto, qof kuu garaabayaa ma jirto.
Sidaynu waxula yeelan waa inaga buurta kaga shaqeyno.
Inaad Lama yeelan karayaba.
Right now.
Dadkan waa in gaas lagu shuba. Anigu ma doonayo qof waryaa, anigu ma doonayo in shar war waxaan ya caynaan maadiga qof hadlaya.
May, aniga maaha, waa Muuse. Muxuu ahaa qofkaas soo galay?
War inaad
Mayka xidho, markaaga qaado.
Qolaha ku caynaad ku caytay ma doonayo ama intaan hadlaya oo intaan waan mud baan gelaya aan dhamayst markaa hadlo qofku doonaya. Anigu waxaan doonayaa dadka inaad waxba lama qaybsan karaayo. Araggaan ka necbay, uurkaan ka necbay, indhahaan ka necbay. Somaliland uma doonayo, ma doonayo, ma doonayo. Ma garanaysaa? Maanta dhallinyaradana waxay u halaagayaan, naftooda u bixinayaan, maxay tahay? Soo maaha taas taa lagu fikir waay awda u baxayna, ma garanaysaa? Qorigu adduunka naf baa ugu macaan inay yaro 30 jir annaga nalegba maanta buurta taganoo doonay naftiisii jaro. Marka isagu Somalilantan uu ka dagaalamo, maxay Somalilantan aad ku marar aad sheegaysaan? Markastaad magaca sheegaysaan, dad wax sheegaysaan waa calan cas, adna qof Garxajisa baatay. Markaa iska soo qabsada mayga nin waa sira dejinaya.
Waxaan aaminsanay inaan halkan ka bilaawno arrimaheena Somaliland amba goboladeena Togdheer,